Culeysyada jira waa ognahay, dhibaato ma jirto. Odayaasha dhaqankana qaarna waa dhiiradeen, qaar kalena waan rajeynaa mar dhow inay runta soo dhiiradaan. Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Qabanqaabada xafladda oo runta ugu horeeyo Genaraal Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Gaafo, Cabdullaahi Yare loo baxshay hadda, odayga gadaal uu soo yaraaday, iyo dhammaan dadka soo shaqeeya, waa salaamantihiin, waa mahadsantihiin. Maadaama xafladdu ay gabagaba tahay, waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Horta mahadcelin dhammaanteed Ilaahay iskale, Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ka dambeeyeen madaxweynaha iyo madaxda qaranka, wasaaradda gaashaandhigga wasiirka ugu horeeyo, taliyaha ciidamada, saraakiisha iyo sida gaarkaa shaqada dadka u qabtay deegaanada hadda la qabtay. Deegaanada hadda la qabtay iyo deegaanada dhiman, deegaanada dhimana waxay badan yihiin saddex afar mar, sababtoo ah waa laba degmo iyo 20 iyo dhowr tuulo oo qaarkood degmooyin ay istaahilaan iyaguna. Marka magaalooyinka hadda ilaa hadda la hayo deegaankaas waa afar magaalo oo ay ku jirto magaalada Facaweyne Ceelbuur. Ceelbuur si gooni aan taariikhda uga hadli doonaa caawa. Halkan waa mahadcelin keliya. Keliya waxaan rabaa in idiin sheego shaqada hadda bilaabatay. Xildhibaano ilaa saddex ayaa xagga jira, dad kalena waa jiraan oo saraakiila. Halkan xildhibaanada joogana shaqooyin kale ay haayeen iyo abaabul kale, detailskeedu hadda halkan ka bixi maa, laakiin Cabdullaahi Gaaf waa oday noogu ah, waana la wada aadi doonaa xagga. Waa arkaa mararka qaar dhaliil leeyahay xildhibaanadu may xagga aadaan, laguma qasbano, shaqooyinka waa la kala leeyahay, sida loo kala qabanana waa ognahay sida loo kala leeyahay. Waxaa la rabaa marka waxay tahay waxaa waaye hadda meesha deegaanka waa la qabtay. Horta rooliska maqan kow waxaa ka culammada roolkoodii, culimada ka soo jeeda deegaanka roolkoodii ilaa hadda lama hayo. Dadka la rabay inay bannaanka iskeenaan, idaacadaha ka hadlaan, deegaanka tagaan, dhallinyarada la marhaabiyey ay wacdiyaan, fikirkooda soo bandhigaan, horta culimmada aheeda. Waxaa la rabaa keliya maana xataa jimcooyinkan inta masaajida ka hadlaan, diinta islaamka inay tahay diin nabad inay soo bandhigaan, fikirkaasna inay gadaana laga rabaa. Horta culimmada roolkoodii lama hayo. Ganacsatada waa iska imaanaa roolkoodu. Culeysyada jira waa ognahay, dhibaato ma jirto. Odayaasha dhaqankana qaarna waa dhiiradeen, qaar kalena waan rajeynaa mar dhow inay runta soo dhiiradaan. Waxaan rabaa keliya inaan idiin sheego shaqooyinka xasiliinta kolley qaar badan oo kamid wayna sugayaan, weliba si gaara haweenka iyo dhallinyarada ay u sugi doonaan inay shaqadaa qabtaan. Laakiin dhallinyarada la marin habaabiyey waxaa nagula baahan inaan soo dhaweyno, dhaqan celisna aan u sameyno, shaqo abuur loo sameeyo, lana dhiirigeliyo si aysan mar dambe ugu laaban. Sidaa ogtihiinba magaaladaas 10 sano ka horaa la qabtay. Deegaanadii lala qabto dhan siyaasad iyo isfaham ka jiray iyo bulshada fahamkeedii horey u socdeen, waa laga xoreeyey nimankii, eerabooradiina waa furmeen. Annagana magaalada iyadoo la qabto waa socodsii weyne. Sababta aan u socodsii weynay dood gooni ay u baahan tahay in laga doodo, sababtoo fahamka bulshada ayaan gaarsiisnayn inay kala doortaan ciidamada markaas joogay iyo shabaabka. Markaa ciidamada markaas joogay nacbaayeen ayagoon fahamsanayn siyaasadda shabaabka. Laakiin hadda maanta waxaan aaminsanahay in aad loo fahamsan yahay. Magaalada waxay u baahan tahay in la xoojiyo, eeraboorkana oo shaqo bilaabo, degmooyinka iyo tuulooyinkana insha Allahu tacala waa xoroobi doonaan. Aan iskaashanno, aan isgarab galno, waxyaaba yararka aan ka gudubno naga dhexeeya, waxaa naga dhexeeya weyn aan hiigsano. Waan mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.